Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Marar badan waxay ku dhahdeen, saaxiibow Xismaal, qisooyinkan qayba qaybaha ah nagada, bilaa caley, qisooyinka noo soo dhammaystir. Hadda wixii ka dambeeya codsigiina ayaan inii tixgelinayaa. Qiso dambe oo qayb ah ma jiri doonto, xataa hadday 2 saac socoto wakhti ayaan gelinayaa, waa inala soo wadaagayaa. Qisadan aan caawa inii wadana waa qiso dhammaystiran. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dowladaha Carbeed. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Iyaad. Iyaad waxa uu yidhi, cimrigaygu waa 24 sano jir. Muddo 7 sano ka hor ah ayuu aabbahay hooyaday furay. Ciyaal inuu lahaana waa uu ilaaway. Mas-uuliyadda guriga aniga ayaa qaaday. Markii aan yareen aabbaheen nama ilaalin jirin, hooyadeen ayuu horteenna ku garaaci jiray. Markuu hooyaday furayna maalinta ayaa wejigiisa noogu dambaysay. Siduu hooyadeen u furay ayuu annagana noo furay. Aniga waxaan bilaabay in aan shaqo raadiyo. Mid ka mid ah warshadaha kabaha soo saara ayaan shaqo ka helay. Warshaddaa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Abucalaa. Ninkaasi aad ayuu ii jeclaa. Shaqadayda qaabka kartida leh aan howl kastuu ii diro aan u qabanayo ayuu ka heli jiray, laakiin shaqada ayaan ku yara daalay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Abucalaa ku idhi, Abucalaayo, qaybtaan ka shaqeeyo shaqadu way ku badan tahay, sida darteed waxaan u baahnahay qof isaacida. Waayahay buu yidhi, beri anaa kuu keenaya. Maalintii dambe markii la gaaray, anigoo shaqadii wata ayaan waxaan arkay Abucalaa oo qaybteeda usoo socda, wiil dhallinyaro ana uu la socdo. Wiilka dhallinyarada ah wuxuu u egyahay shakhsi aan garanayo. Markiiba waan istaagay. Abucalaa, wiilakan yaa weeye? Wuxuu yidhi, waa wiilka adiga kula shaqayn doona oo ku saacidi doona. Alleele, markaan wejigiisa si fiican u eegayba waa Saalix. Saalix yaa weeye? Waa wiil aan dugsiga sare iskala soo baxnay, laakiin wiilkaasi wiil dhib badan ayuu ahaa, beenaala ah, isku dira ah. Anigii saaxiibo badan aan lahaa isaga ayaa isu kaaya diray. Ilaa iyo xilligan saaxiibadaa islama hadalno. Markaan Saalix arkay waan yaro naxay, gadaal ayaan u durkay. Waxaan is idhi, kan haddii meesha la keeno adigii Abucalaana dabba inaga dhex dhicin, sababtoo ah dhibkiisa ayaan ogahay. Abucalaa baa igu yidhi, haye, soo ma ogolid inuu kula shaqeeyo? Anigana Abucalaa waa ixtiraamayey. Waxaan ku yidhi, haa haa, waan ogolahay la shaqeeyo. Shaqadii ayuu Saalix la soo galay. Saalix laakiin aniga lama sheekaysan. Shaqadaada halkaa ka qabsa ayaan ku idhi, anigana halkan ayaan ka qabsanaya. Shaqadeedii ayaan watay. Sidii aan shaqadii u watay waxaa la gaaray wakhtigii salaadii makhrib. Aniga waan soo tegey, masaajidka ayaan imi, salaaddii ayaan tukaday. Markaan masaajidka ka sii baxay, anigoo meel beeraa sii agmaraya ayaan waxaan arkay shaqsi isoo daba ordaya oo ii yeerayo, igu leh, isug isug Iyaado. Waan sugay, waan eegay shaqsigaa, waaba Saalix. Wuxuu igu yidhi, saaxiibu, waan ogahay wakhtiga aan dugsiga sare dhiganaynay inaan khaladaad badan kaa galay, laakiin bini'aadan baan ahay, bini'aadanka oo dhanna way khaldamaan. Anigana waxaan rabaa khaladkayga inaad iga saamaxdid. Wixii aan sameeyey ciyaalnimada ayaa keenaysay, laakiin hadda nin weyn oo shaqaysta ayaa noqday. Wixii horena faraha ayaan ka qaaday, waan isbedelay. Waayahay baan ku yidhi, dhib male, waan ku saamixay. Aniga aragtidaadan ku faraxsanahay, saaxiibkayga hore ayaad ahayd. Haddaad hadda isbeddeshayna, sidaan hore saaxiibada u ahayn si ka daran ayaan usii ahaanaynaa. Ee ina soo bixi, hadda xaafadayda ayaan tegaynaa. Haye ayuu igu yidhi. Anigii isagu waan isa soo raacnay, guriga ayaa nimi. Laakiin gurigeyga gurigu waa yaro ciriiri, gabdho ayaana ku nool. Xaafadda keligii baa wiilka ah, sidaa awgeed lagama soo dhoweeyo martida ragga ah, ilaan xaafadda dumar ayaa ku nool. Markaan guriga ag nimi, Saalix waxaan ku idhi, bannaanka igu sii sug, guriga ayaan wax ka soo habaynaya. Haye buu igu yidhi. Ilbaabka ayaan gargaraacay, gabdhihii walaalihii ahaa ayaa iga furay. Ayagoo xilligaa qolka fadhiga ayay fadhiyeen. Mid baa shalmad la'ayd, mid baa timaheedu muuqdeen. Waxaan ku idhi, gabdho, qolakan isaga baxa, qolkiina gala. Haye ayay dhaheen. Mid kaste shalmadeedii iyo shayga ay madaxa ku xidhanaysay ayay qaadanaysay. Laakiin waxaaba arkayba Saalixii aan ku lahaa bannaanka igu sug, isagoo fadhiga fadhiya oo gabdhihii walaalihii ahaa ayagoo madaxii weli qaawan yahay, aan is asturin, agtooda fadhiya oo eeg eegaya. Aniga waan carooday. Saalix, maxaad samaynaysa ayaan ku idhi. Soo kuguma dhihin bannaanka igu sug, intaan kaaga imaanayo bannaanka sii taagnow? Maxaa gudaha ku soo gashay? Maadan xishoonayn? Waad u jeedaa gabdhuhu inay qaaqaawan yihiin. Wuxuu igu yidhi, saaxiibu, Adiga ayaa igu yidhi soo gal, aniga maxaad igu qaylinaysaa? Taasi khaladkayga ma ahan. Waan yaabay aniga, goormo ayaan waxaan ku idhi Saalix soo gal? Wuu ii dhaartay. Markaa ayaan isiri waxaa dhici karta adigoo is-ilowsan in aad ku tiri Saalixoo soo gal. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Gabdhihii ayaan idhi qolkooda aada, qolalkoodii ayay aadeen. Marka anigii Saalix fadhiga ayaan yaro fadhinay, waa sheekaysanaynay, waan yaro gam'ay, hurdo ayay qabatay, waan yaro seexday. Indhaha markaan isgeliyey waxaan soo xasuustay Saalix inuu ila socday. Saalix ayaan gogol u diyaariyey, cunto uu cuno ayaan u keenay, cashay baan ku idhi, waa uu casheeyey. Markaa waan seexannay. Maalinkii kale markii la gaaray shaqadeennii ayaan iska aadnay. Wakhtigu siduu u socday, salaaddii maqrib markay ahayd masaajidka ku wada tukannay. Laakiin Saalix salaaddii markii sidaa looga baxayba orod buu isa soo qaaday, guriga dhankiisa ayuu soo aaday. Aniga marka waxaan is lahaa ninku meel kale ayuu u socdaa, waxba kama soo qaadin meeshuu u socdo. Dhanka gurigayga ayaan iska soo aaday. Guriga markaan imi waxaan dareemay shaqsi inuu jikada ku jiro. Waxaan is iri hooyo ayaa jikada ku jirta. Dhanka jikada ayaan u kacay. Ninkii Saalix ahaa oo jikada ku jiro cunto samaynaya ayaan arkay, sidii nin guriga leh camal. Gurigana waxaan ogahay gabdha inay ku nool yihiin. Saalix, maxaad samaynaysa ayaan ku idhi. Yaa jikadan kuu fasaxay? Yaa kugu yidhi guriga soo gal? Haddii ilay guriga aad soo galaysid inaad aniga ila socotid ayay ahayd. Wuxuu yidhi saaxiibow, aniga arrinkaasoo dhan waxba kama soo qaadin. Guriga waxaan u arkay gurigaygii inuu yahay, gabdhaha walaalahana waxaan u arkay walaalihii oo kale in ay yihiin. Ka soo bax jikada ayaan ku idhi, fadhiga soo fadhiiso. Jikada ayuu ka soo baxay, fadhiga ayuu soo fadhiistay. Isla markiiba walaashay Rasaan ayaa ii yeertay. Waxay igu tiri walaalkaygiyo, anigoo tallaagadda ag taagan ayaa waxaa ii yimi Saalix, tintayda ayuu ijiiday. Gabadha Rasaan ah waa 10 sano jir. Arrinkaa markaan maqlay aniga waan xanaaqay oo waxaan is iri ninka malaha walaasha ayuu u socday inuu ku xadgudbaba, sababtoo ah maxaa walaashay timaheeda faraha u gashay? Hadduu talaagadda rabo inuu wax kala baxo, talaagadda inuu kala baxo ayay ahayd, laakiin gabadha timaheeda inuu jiidjiido ma ahayn. Aniga arrinkaa waan ka carooday. Qolka fadhiga ayaan kusoo noqday, laakiin Saalix ma joogo. Haddii aan qolka fadhiga ku heli lahaa waan garaaci lahaa, waan dili lahaa. Sidaasay tahay habeenkii waa iska seexanay anigoo ciili care iskala goynaya. Waxaan islahaa ninkaa berri subaxii markaa warshada tagtid shaqada wuu imaanayaaye, intaad qabatid ku ciilbax. Subaxii markii la gaaray shaqadii ayaan isku diyaariyey, warshaddii ayaan aaday. Warshaddii markaan tegey Saalix ma joogo. Shaqadeedii ayaan iska watay. Nusaac kadib waxaan arkay Saalix iyo Abucalaa oo wada socda. Anigoo caraysan hawshii aan faraha ku hayay faraha ayaan kala baxay. Dhanka waxaan soo aaday Abucalaa iyo Saalix. Waxaan rabay Saalix inaan gacan ka gaarsiiyo, feeriya wuxuun aan ku dhufto. Ciil baan iskala goynayey. Markaan isiri gacanta u qaad, isla markii waxa igu dhegay Abucalaa oo yidhi istaji, maxaa kugu dhacay Iyaadow? Ninkan waa saaxiibkaagii shaqada, maxaad gacanta ku qaadaysaa? Waxaan ku idhi Abucalaayo, wuxuu sameeyey ma ogid? Wuxuu sameeyey ninkan haddaad ogaan lahayd waxaan sameeyey ayaad samayn lahayd. Wuxuu yidhi dhib ma leh, waxa uu sameeyey wuu ii sheegay inuu gurigaaga kuu raacay. Haddana Saalix walaasha ayuu jeclaaday Rasaan, waxaana uu rabaa in uu guursado. Saalix baa yidhi haa, Rasaan ayaan jeclaaday. Magaca walaashay siduu ugu dhawaaqayo ayaanba ka yaabay, xataa anigu sidaa uguma dhawaaqin. Waxaan ku idhi sidee gabadha walaashay ah xataa daadii qaangaarka ma gaarin, 10 sano ayay jirtaa. Dhib male, gabadha waad usii doonaysaa, 2 sano 3 sano kadib way qaangaaraysaa, waan ku daraynaa, Abucalaa baa yidhi. Waxaan ku yidhi Abucalaayo, ninkan aad leedahay gabadh ku dar, waxa uu sameeyey haddaad ogaan lahayd gabarh kuma darsateen. Sabab muxuu sameeyey? Waxaan uga warramay guriga markaan geeyey waxa uu sameeyey oo dhan. Abucalaa waa uu yaabay. Waxa uu yidhi Iyaadu waad saxan tahay inaad arrinkan ku dhaqaaqdid, waad ku saxan tahay. Anigaba haddii aan booskaaga ku jiri lahaa waan samayn lahaa. Marka ninkii Saalixoo na ag taagnaa gooruu dhaqaaqay kaale sheeg iyo meeluu aaday. Abucalaa ayaa yidhi Saalix aawe? Ma garanayo ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi waxaa dhici karta hadalladan isdhaafsannay inuu ka xanaaqay, laakiin isaga shaqada muhiim iyo dan ayay u tahay, isagaa kusoo laabanaya. Waayahay baan ku idhi. Aniga hawshayda ayaan iska sii watay. Markii hawshayda ii dhammaatay guriga ayaan iska aaday. Maalintii dambe markii la gaaray shaqada aan imi, waxaan islahaa dee Saalix wuu soo noqonayaa, shaqada wuu kugu caawinayaa. Laakiin Saalix kaale sheeg, shaqadii kumaba soo noqonba. Abucalaa baan u tegay. Abucalaayo, dee ninkaad ii keentay aad tiri wuu ku saacidayaa, shaqadii ma imaan. Waayahay, wiilka maxaa ku dhacay? Ma garanaya ayaan ku idhi. Dhib ma leh, laakiin saa hadday tahay anigaa ka wardoonaya, xaafadooda waan garanayaa, xaafadooda ayaan aadaya. Haye ayugu yidhi. Mootadayda ayaan soo kaxaystay, waan soo tegey. Qaar ka mid ah dhallinyaradii aan iskuulka isla dhigan jirnay ayaan waxaa weydiiyey Saalix ma aragteen? Waxay igu dhaheen waa maxay Saalixaa ka sheekaynaysid? Saalix Muddo isbuuc ka hor ah ayaa isaga iyo hooyadii halkan ay ka guureen, gobol kale ayay u guureen, gobolkaa kale magaaladiisa ayay degeen. Waxaan ku yidhi, asbuuca ka hadlaysaa waa maxay? Baryahan ayuu Saalix nala shaqaynayay, gurigiisa hadaad rabta kasoo fiiri, haddii aadan nagu qanceen, ayay igu dhaheen. Mootadii ayaan soo kaxaystay, gurigii Saalixii ayaan soo aaday. Gurigii markaan imi, gurigu waa qadiimi, wuxuuna u eg yahay guri wakhti hore laga guuray, qafilka ku dhegsan, boorka barandadiisa iyo daaraddiisa yaacsan. Markaa ayaan dareemay inuu Saalix tegey, laakiin waxaan la yaabay Saalix isagoo shaqo haysta muxuu u tegey? Haddana saaxiibadii muxuu u leeyihiin 7 cisho ka hor ayuu tegey? Sababtoo ah 3dii maalin ilaa 4tii maalin ugu dambeeyey annaga ayuu nala shaqaynayay. Arrinka anigoo la yaaban ayaan soo tegey, guriga ayaan soo aaday. Guriga markaan soo aaday waan yaro daalanaa, qolkayga ayaan galay. Wax yar kadib ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Xilliga salaada cisho kadib ayay ahayd. Ilbaabka marka lasoo gargaraacay, walaashay Rasaan waa gabadha guriga ugu yar. Rasaan ayaa waxaan ku yidhi, "Rasaanay, ilbaabka soo fur." Waayahay bay tiri, dhanka ilbaabka u oroday. Ilbaabka markay furtay waxay igu tiri, "Walaal, ilbaabka Saalix ayaa taagan, waxa uu rabaa adiga inuu kula hadlo." Soo gudub baan ku yidhi, soo gudub ku dheh. Waa uu soo gudbay, qolkayga ayuu igu soo galay. Aniga markaa waxyaaluhu uu sameeyey carada aan u qabay yara way iga degtay. Waxaan ku yidhi, "Haye Saalixow, maxaad arrinkan kuu kalifay inaad walaashay timaheeda iyo faraha la gashid?" Wuxuu yidhi, "Niyo, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga bini aadan baanay, waxna waa caashaqi karaaye. Walaashaa waa caashaqo, waan ka helay. Haddana waxaan kugu imi walaashaa inaan soo doonto oo aan guursado." Waxaan ku idhi, "Arrinka guurka gadaal inoogu dhige, shaqada maxaad uga tagtay?" Wuxuu yidhi, "Shaqada kama aanan helin, laakiin waxaan rabaa adiga inaad raacdid oo wax aan kusoo tuso." Haye baan ku idhi. Gacanta ayuu i qabtay, guriga ayuu iga saaray. Ma garanayo meeshuu ii wado, siduu ii lugaysiinayey. Xataa aniga waan yaro daalay, kuma aan odhaniyo gacanta isii daa, waxbaa ii yaro jiidaya. Wuxuu i geeyey gobol qadiimi ah. Gobolka waxaa ku yaalay qol lagu nasto. Qolkaas ayuu gudaha ii geliyey. Qolkaa markaan gudaha u galay, waxa ka soo uraya ur sida dabka oo kale. Waxaana halkaa jooga wiil kale iyo Saalix oo markaa aniga ila socday. Urkaa qarmuun markaan ursaday, aniga gebi ahaantaydaba waan isbedelay. Indhahaygii waxba waan ka arki waayey, indhabeel baa igu dhacay, qaabkaygii nooc kale ayuu noqday. Wax yar kadib indhaha ayaan kala qaaday, waxaanba arkayba furaashkaygii anigoo hurda oo hurdo ka soo kacay. Arrinkaasi layaab buu igu noqday. Aniga Saalixi qolkaa igeynayay iyo kaxayntuu i kaxaynayey, ma waxaan ku riyoonayay ayuu ahaa mise waa wax xaqiiqo ah? Si aan arrinkaa u hubsado waa inaan walaashay Rasaan aan soo weydiiyaa. Waan soo tegay, Rasaan ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, "Rasaanay, Saalix guriga ma soo garaaco ilbaabkan ka furtay?" "Haa," ayay tiri. "Waayahay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Saalix iyo adigu wax yar baa sheekaysateen, kadibna Saalix wuu baxay, ilbaabka ayaan ka soo xiray, adigana waad seexatay." Markaa waxaan dareemay socodkii qolka aan tegay waxaasoo dhan inay riyo tahay. Waan soo noqday, qolkayga ayaan soo galay. Si aan haddana arrinkaa usii xaqiijiyo, dharkii aan gashnaa ayaan bilaabay inaan ursado, laakiin dharka waxaa ka uraya urkii gubashada ahaa ee qolkii uu Saalix igeeyey ka urayey. Marka ayaan isiri, see wax u jiraan? Ma dharka ayaad ka xaqiiqo qaadataa oo runtu waxa weeye Saalix inuu halkaa ku geeyey, mise walaashaa hadalkeeda ayaa aamintaa? Aniga dhan ayaan khalkhalay. Markaa waxaan go'aansaday bal in gobolka uu Saalix geeyey qolkaasi uu ku yaallo inaan soo hubiyo. Subaxii markii la gaaray 7dii subaxnimo, mootadayda ayaan soo kaxaystay, waan soo tegey. Waxaan imi warshaddii aan ka shaqaynayey. Abucalaa ayaan waxaan ku idhi, "Abucalaayow, waxaan u baahanahay fasax." Wuxuu igu yidhi, "Niyow, shaqadu way culus tahaye, fasax kuma siin karee, shaqadaada wado." Laakiin waxaan ku yidhi, "Waa ii muhiim maanta." Haye buu igu yidhi, "Maadaama adigu iyaa tahay, qof kale kama ogolaadeen, laakiin iyaad ahaan ayaan kugu ogolaanaya." Waayahay baan ku idhi. Markaan waan soo tegey, waxaan bilaabay waddadii gobolka aan habeenka anigii Saalix aan u marnay inaan soo maro. Sidii aan u socday waddadu, laakiin dhankii aan habeenkii marnay mooyaan dhan kale ayay aadaysaa. Marka ayaan isir, dhankaa ma aadaa mise dhankaa kale aadayso ayaad aadaa? Waxaan isir, waxba hays wareerin, dhankaa ay waddada u socoto oo raadadku ay ugu yaaliin waa inaad aadaa. Dhankaas ayaan bilaabay inaan u socdo. Sidii aan dhankaa ku socday, waxaaba iga soo horbaxayba qolkii qadiimiga ahaa ee gobolka ku yaalay ee habeenka aan ku nasanaynay. Qolkaa agtiisa waxaa taagan wiil dhalinyaro ayaa taagan. Aniga marka sidaan usoo socday wiilkii ayaan eegay. Wiilkaasi ima eegin, ilama hadlin, laakiin anigana wax muhiimad ama siin.
Qolkii ayaan bilaabay inaan gudaha u galo. Ilbaabku wuu riixnaa, wuu furnaaba. Gudaha ayaan sii galay. Gudaha markaan galay, halkaa waxaaba fadhiya waa Saalix iyo wiil dhallinyaraa oo kale, waxaana u shidan dab. Dabkaasna urkii qarmuuna ayaaba ka soo uraya. Aniga markii la arkay waa la qoslay. Waxaa laigu yidhi, haye, agteenna soo fadhiiso. Aniga waa naxay, waxaan is idhi meesha ka bax, laakiin meeshii gidaar bayba igu noqotayba, albaabba way yeelan weyday. Meelaan ka baxo ayaan garan waayeyba. Aniga dhanba waan wareeray. Waxaan arkay gabar dhar cad gashan, wejigeeduna uu cad yahay, anigana isoo eegaysa, qoslaysana. Gabadhaasi marba marka ka dambaysa way igu soo dhowaanaysay, anigana waan baqayey. Sidaa darteed hooyaday codkeedii ayaan maqlay ayadoo igu leh, wiilkaygii, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Iskaga soo baxa lakan. Dhinacyada ayaan eegaa, waxaan dhahaa, hooya, xaggee joogtaa? Laakiin hooyaday meelay joogto waan garan waayey. Gabadha dharka cad gashanna way igu soo dhowaanaysay, anigana waan ka cabsanayay. Waxaan isku dayey inaan ka cararo, laakiin ma awoodin inaan ka cararo. Hal mar waxaaba arkayba anigoo sariirtayda saaran oo markaas hurdo ka soo kacay iyo hooyaday oo dhinacayga fadhida oo ooyeysa oo leh, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Waad qaylinaysee. Hooye, waxaan idhi, halakan yaa i keenay? Waxay tidhi, adiga guriga ayaad soo gashay adigoo daalan, waad seexatay, wax yar kadibna qaylo ayaad bilowday. Qayladaa darteed ayaan ka naxay, taas ayaana kaliftay inaan ooyo. Hadalka hooyadii waan la yaabay. Aniga qolkii ayaaba joogee, halakan goormaa la isoo kaxeelay keenay? Si aan marka u xaqiiqsado inaan halkaa tegey iyo inaan halkan joogay, waa inaan mootadaydii aan eegaa. Sababtoo ah markii aan gobolka aadayay qolka uu ku yaallo mootadaydii ayaan ku aaday. Bannaanka ayaan usoo baxay, guriga hareerihiisa oo dhan ayaan mootadii ka eegay, mise mootadii ma taal. Kaalay sheeg mootadii meela aaday. Markii ugu dambaysay mootadii meeshaan u kaxaystayna qolka ayay ahayd. Waxaa ku khasbanaaday marka qolka qadiimiga ee gobolka ku yaala inaan ku noqdo. Waan soo tegay. Sidii aan u soo socday, raadad la yaab leh ayaan arkayay intaa waddada marayay. Meeshii ayaa tegey. Meeshii markaa tegey, waxaaba arkay mootadaydii oo taagan, laakiin nasiib darro mootadayda furaheeda waxaan kaga soo tegay qolka gudihiisa. Waxaan ku qasbanahay qolka intaa gudihiisa galo inaan furaha ka soo qaato. Dhankii qolka ayaan u dhaqaaqay. Qolka albaabkiisu waa uu furan yahay. Waxaadba moodaa in aniga la ii diyaariyey oo la igu leeyahay, iyaadow soo gal. Sidaan u socday qolkii ayaan gudaha u galay. Markaan qolkii sidaa gudaha ugu galay, urti dabka ayaa ka uraysa. Hal mar qolkii oo dhan iftiin yar ayuu lahaa oo dab ah. Iftiinka waa uu damay, mugdi ayuu noqday. Wax yar kadib cod waxaan dareemay tallaabooyin gadaashayda soo socda oo igu soo dhowaanaya. Gadaashayda ayaan eegay, cidda socota waanba arki waayeyba. Haddana waxaan maqlay codkii hooyaday. Aniga waan argagaxay, dhinacyada ayaan eegay, gadaal gadaal ayaan u dhacay. Qolku waa qol wasakh miiran ah, alwaaxyo jajaban ayaa ka buuxa. Alwaax ayaan lugta ku dhuftay, alwaaxaasi wuu jabay, baraanbarooyin fara badan ayaa agtiisa ka soo baxay. Iftiin yar ayaa markaa iisoo muuqday. Iftiinkaa yar markuu iisoo muuqday, ma garanayo waxay ku dhacay. Waxaanba is arkay anigoo madaxa gidaarka ku garaacanaya. Madaxa ayaa si xun weliba gidaarka ugu garaacanaya. Wax yar kadibna laba qof ayaan arkay. Labadaa qof markaan is iri si fiican u fiiri, aragtidoodu way ii muuqan weyday. Isla ilbiriqsi kadibna shaqsi gacantiisu ay madowdahay ayaa gacanta dhabarka iga saaray. Wuxuuna shaqsigaasi bilaabay in uu ijiito. Aniga dhan waan argagaxay. Gadaal eeg ayaan isiri. Shaqsiga hal mar oo qur ah ayaan waayey. Anigoo cabsanayo argagaxsan ayaan waxaan maqlay cod. Codkaasi waa oohin. Markaan gadaasheeda eegay, hooyaday baaba taaganba. Aniga ayay waxay iga celinaysaa gidaarka inaan madaxa ku garaacdo. Halka aan joogana waa gurigeygii. Meeshaan markii hore joogayna qolka ayuu ahaa. Anigii nooc kale ayaa noqday. Hooyadii ayaa igu tiri, wiilkaygii, maxaad samaynaysaa? Waxaan bilaabay inaan istaago. Waxaan ku idhi, hooyo, iga fuq, waxaan rabaa inaan suuliga aado. Hooyadii baa igu tiri, wiilkaygi, waad isdilaysaa ee sidan maxaad u samaynaysaa? Waxaan ku idhi, hooyo, amba ma garanayo. Sidaan u socday musqusha ayaan galay, muraayadda ayaan isku eegay. Waxaan arkay madaxayga nabaro badan baa ku yaala, dhiig fara badanna wuu ka da'ayaa, indhahaygina xinjiro dhiigga ayay u ekaadeen. Hooyada waxay bilowday albaabkii bannaanka ahaa inay soo xirto. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaad u xiraysaa? Inaan bannaanka u baxo ayaan rabaa. Waxay igu tiri, may wiilyahow, bannaanka u bixi maysid, saa sidan ayaadba naftaada u dilaysaa. Xaaladdan aad ku sugan tahay ilaa hadda ma fahmin. Anigana waa yaabanahay sirtan iyo dhibakan aan la kulmayo.
Waxaan aan arkayo marna guriga aan ku soo noqonayo maxay yihiin? Mariye ayaan ku jiraa mise xaalad kale ayaan ku suganahay? Anigaaba shakhsiyaddeeda fahmi waayey. Cabaar yar kadib ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Hooyo ayaa dhanka ilbaabka aaday, ilbaabka ayay soo furtay. Waa Abucalaa. Gudaha ayuu soo galay. Waxa uu yidhi, Ummu Iyaad, wiilkaaga Iyaad maxaa ku dhacay? Waxay tiri, Abucalaayo, wiilka ilaa hadda xaalkiisa ma fahansani. Wiilka gidaar buu mar isku garaacayaa, mar wuu qaylinayaa, wuu oynayaa. Dhib male, anaa u tegaya. Wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, Iyaadu see wax u jiraan? Shaqadaada inaad imaan weyda darteed ayaan halkan kuugu imi. Waxaan ku idhi, shaqada shalay ayaaba kaa fasax qaatee. Wuu qoslo, wuxuu igu yidhi, 4 cisho shaqada ma imaan. Hooyadaa markii aan kusoo weydiiyeyna waxay tidhi wiilkuu xanuunsan yahay, ee wiilyahu maxaa kugu dhacay? Hadalkaa markuu igu yidhi Abucalaa waan yaabay. Waxaan dareemay inay wax weyn si iga yihiin. Ninkii islahaa hal cisho ilaa 2 cishaa shaqada ka maqnayd oo maalintaa ka fasax qaadanayay maalin ka hor bayba ila ahaydba, laakiin isagu wuxuu yidhi 4 cisho ma imaanba. Afartaa cisho xaggee ku maqnaa? Xaggee jiray? Anigiibaa is eegay, waanba isgaran waayey meeshaa ku maqnaa. Marka wuxuu igu yidhi, waxa kugu dhacay bal ila wadaag. Waxaan bilaabay inaan dhaho, niyahow, maalintii aad Calaa shaqada igu keentay ilaa hadda si aan ahay si allaale ma garanayo. Wax badan baa iska kay bedelay. Riyooyinka noocaas ayaan arkayaa. Gurigaa qadiimiga ayaan tegey, qisadayda oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Gurigaa markaan tago isla markaba anoo guriga kusoo noqday ayaan is arkaaba. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay, waxaa jirta islaan la dhaho Ummu Qasaam, islaanta ayaan kuu geynayaa, dadka ayay dhiriga waxyaalaha ku daweysaa. Waayahay baan ku idhi. Hooyadii ayaa tidhi, anigana waan raacayaa. Markaa guriga waxaan uga tagnay gabdhihii walaalihii ahaa, waxaana ku nidhi, haddii ay cidi inii timaado ilbaabka ha ka furin, gurigana bannaanka ha u soo bixinina. Haye ayay dhaheen. Abucalaa ayaa gaarigiisa nagu qaaday. Siduu noo waday gobol kale ayuuna geeyey. Gobolkaa waa gobolka Umuqasaan joogto. Umuqasaan markuu noo geeyey, Umuqasaan waxay tidhi, wiilyahow, maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxay tidhi, i dhegayso, waxaan adiga kugu dhacay waa riyooyin, waa waxaad ismoodsiinaysid. Dhib ma leh, dhirtan yar qaado, xaalkaagu caadi buu noqonaya. Wixii igu dhacayay oo dhan islaantaasi riya ka soo qaaday riyo. Abucalaa baa yidhi, waa caafimaadaysaa, gaarigana soo saara. Gaarigaa soo fuulnay, waa soo baxnay, gobolkeenni ayaan dib ugu soo noqonnay. Marka aan gurigeennii sidaa u hornimi, waxaan aragnay gurigii oo ilbaabku furan yahay. Arrinkaasi argagax iyo cabsi buu igu abuuray, sababtaa gabdhaha walaalihii ah waxaan u sheegnay ilbaabka inaysan furin. Markiiba aniga gaariga ayaan ka degay, orod ayaana guriga ku galay. Waxaan arkay walaasheedii yareed ee Rasaan ahayd, ayada oo madaxa dhulka ku garaacanaysa, timaheediina qaar ka mida ayaa fuqsan, ilaa maqaarkii madaxa ayaa fuqsan, madaxeedana dhiig ayaa ka da'aya. Gabdhihii kale Ramaas iyo Raniina way ag taagan yihiin oo ayada ayay isku dayayaan inay dhulka ka qabtaan. Aniga markaa walaashay ayaan hal mar ku booday, dhulka ayaan ka qabtay. Abucalaa iyo hooyo iga dameeyeen, gabadha ayay ila qabteen, gaariga ayaan saarnay. Gabdhihii kale gaarigaan soo saarnay, guriga waan soo xirnay, hosbitaalka ayaan sida u wadnay, gabadhii geynay. Qaybta emergencyga ayaa la dhigay, laakiin Raniin iyo Ramaas xaalkoodu wuu fiican yahay. Raniin ayaa gabdhaha ugu weyn, ayada ayaan canaanti kala duldhacay. Waxaan ku idhi, soo inaguma dhihin ilbaabka ha furinina? Sababta ilbaabka u furteen waa maxay oo aad bannaanka ugu soo baxdeen? Raniin baa tidhi, walaalkaygii, waxa dhacay warkama haysid. Waxaan ku idhi, waxa dhacay waa maxay? Bal ii sheeg. Waxay tidhi, idinku markii aad tagteen oo aad saacado yar maqnaydeen, ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Annagu waxaan isnidhi cidda ilbaabka gargaraacaysa waa hooyo iyo walaal. Maadaamay Rasaan noogu yareed, Rasaan ayaa waxaan ku nidhi, orod ilbaabka soo fur. Rasaan way oroday, ilbaabkii u oroday, ilbaabka ayay furtay. Gabadhu markay ilbaabka sidaa u furtayba, timaha ayaa lagu dhegay, bannaanka ayaana loola baxay. Qaylada gabadha ayaan maqalnay, waan ka soo daba orodnay, yaa weye cidda gabadha timaha haysata? Laakiin wiil dhalinyaro ah ayaa gabadha timaha haystay. Timihii siduu u haystay wiilka lugihiisa ma aanan arag, ilbaabka ayuuna dhinac ka xiray, madaxa qaar ka mid ah ayuu timihii la fuqay. Markuu annagana arkayna wuu cararay. Waxaan ku yidhi, wiilkaasi qaabka u ekaa? Ma Saalix ayuu ahaa? May, ayay dheheen, Saalix ma ahayn ee wiilkaasi wuxuu ahaa wiil yaro dhuuban oo dheer, timihiisana timo bisbisoo jilicsan ayay ahaayeen, wejigiisuna wuu yaro dhuubnaa. Wiilkaa qaabkiisa markay walaashii Raniin ii sheegtay, isla markiiba aniga waan xasuustay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiilkii Saalix qolka la fadhiyey ee uu dabku u baxayey, urka qarmuunna uu ka soo urayey. Markii aan dareemay wiilka inuu yahay qaabkii walaasha igu tilmaamtay, isla markiiba waxaan u imi Abucalaa. Waxaan ku yidhi, Abucalaayo, wiilka ay walaashay sheegayso ee walaasheeda kale madaxeeda iyo maqaarkii madaxa la fuqay, Qolkaas ayaan ku arkay isagay Saalix oo isla fadhiya. Waxaan u malaynaya halkaa inuu joogo. Marka wuxuu yidhi Abucalaa, hadday saasayna soo bixi, halka ayaan tegaynaa, wiilkan waan soo qabanaynaa. Hooyadii ayaa tiri, waa nin raacaya. Maya maya, Abucalaa baa yidhi, adiga gabdhaha sii ilaali oo gabdhaha la joog, annaga arrinkaa ka war doonaynaa. Waayahay bay tiri. Anigii Abucalaa waan isa soo raacnay, gaariga ayaan soo kaxaysannay, waddadii qolkaa loo marayey ayaan soo qaadnay. Sidaan u soo soconnay, markii aan qolka ku dhoweyn, xayawaan ayaa hal mar waddada dhinaceeda kale nagaga soo booday. Xayawaankaasi xayawaan madow, indha gudguduudan, wejigiisay araggiisu aad u cabsi badan yahay. Xayawaankaasi shabeelka ayuu u egyahay, laakiin shabeelka wuu ka yara yar yahay. Xayawaanka gaariga xawaare sare ayuu ku socday, gaariga ayaa ku dhacay. Marka Abucalaa gaariga ayuu joojiyey, wuxuu igu yidhi, iyaadow orod gaariga ka dego, xayawaankaas soo eeg. Laakiin aniga xobaabaa kursiga isku sii hayay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi Abucalaa, adiga maad baqaysaa? Waxaan ku yidhi, may, ma baqay, waan soo eegayaa. Markuu igu yidhi maa baqaysaa, xobaa waan isdhiirigeliyey, daaqadii ayaan furay, bannaanka ayaan u baxay, xayawaanka ayaan eegay. Xayawaankii markaan eegay, xayawaan timo badan ayuu ahaa. Xayawaan uu yahay waa fahmi waayey, ma dhidar buu ahaa, ma shabeel buu ahaa? Laakiin shabeelna dee qaabka wuu ka yaraa qaab ahaan. Xayawaankii gaariga uu ku dhacay oo jiiray hal mar intuu istaagay ayuuba cararayba oo dhirta dhex galay. Anigana intaan kusoo noqday Calaa baan ku yidhi, Calaayo, xayawaanka waa oo booday. Calaa baa yidhi, see yacni gaariga taayirkiisaa maraybe, see xayawaankaas ku noolaan karaa? Waxaan ku yidhi, ma aqaan anigu, xayawaankii orday ayaan arkay, dhib malena soo bixi buu yidhi. Laakiin waxaa dhacday inaan is arkay anigoo yara caajis dareemaya, hurdo hurda ay soo qabanayso, si dhaqsiya aan isku beddelayo. Hal mar ayaan bilaabayba inaan seexdo. Waxaan is arkay aniga oo ku jira qolka gudihiisa. Qolkana waxa fadhida gabar aad u madow, midabkeedu foolxu yahay, indhaheeduna cascas yihiin, aniga aad u malaysay inay weerar igu tahay. Sidoo kale agteeda waxaa fadhiya Saalix iyo wiilkii gabadhii walaashay ahayd timaheeda soo goostay. Timihii walaashay ayuu gacanta ku hayaa, walaashayna qolka ayay ka dhex qaylinaysaa, weliba qaylo daran. Anigana ma awoodo walaashay inaan wax u qabto oo aan caawiyo. Anigoo argagaxsan oo leh walaashay faraha ka qaada, ayaan hal mar waxaan arkayba meesha aan ka dhex qaylinayo waa gurigayga sariirtiisa. Hurdo ayaaba ka soo kaxayba, qolkayga ayaaba jiifayba. Yaab iyo amkaag ayay igu noqotay. Waa adigii Abucalaa aad israacdeen oo halkaa tagteene, see halkan ku timi? Markiiba aniga waan soo tegey. Sidaan usoo socday Abucalaa ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, Abucalaayo, shalay waan israacnay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, shalay markaan israacnay aan qolkaa tagnay, qolkii waxba waan ka weynay. Kadib adiga waxaa tiri madaxa i xanuunaya, yaro hurda ay haysa, gurigayga igu celi. Waan ku soo celiyey, gurigiinna ayaan ku keenay, gurigiinna ayaa gashay, qolkaaga ayaa seexatay. Waxaan ku yidhi, laakiin miyaanan xayawaan jirin, miyaanan gabadha arag? Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, xayawaan aan jirnay iyo gabarh aan aragnay ma jirin. Arrinkaa markaan maqlay, aniga nafsad ahaanteyda mahad waalanta ayaan isiri mise maad fiyowdahay? Waxyaalahan sababta igu dhacayaan ilaa waqtigaa ma garan, anigaan isfahmi waaye. Yani bal qof siduu u joogo meel iska tegaya, haddana meel kale isku arkaya. Inaan waasho ayaan ku dhowaaday. Waxaan ku idhi, Abucalaa, waxaan sameeyey garan maayo, heer waali ayaan taagnahay, mar dhow oliyada iyo falxalka ayaan isku dari doonaa. Wuxuu yidhi, istaji, anaa ku caawinaya. Waxaa jira nin shiikh ah oo gobol hebel degan, ninka ayaan u tegaynaa, ninka ayaa qur-aan kugu akhrinaya, wax walba way hagaagi doonaan. Waayo ayaan ku idhi. Markaa aniga iyo Abucalaa waan is soo raacnay, gaariga ayaan soo kaxaysanay, safar dheer ayaan soo galnay, 4 saac ayaan soo soconaynay. Sidaan u soconnay gobolka ayaan nimi, ninka shiikha ayaan u nimi. Ninka shiikha ahaa Abucalaa baa la hadlay oo yidhi, wiilkan dhallinyarada ah xaalkiisu marba mar ka dambaysa wuu isbedelayaa, waxyaalo la yaab leh ayaan arkayaa buu leeyahay. Shiikhi baa yidhi, wiilow soo dhowow, adiga bal waxyaalaha kugu dhacay iga sheekee. Wax walba ayaan shiikha uga sheekeeyey. Shiikhi markii uu sheekadeydii dhegaystay, waxa uu bilaabay inuu dhaho, aayado qur-aana ayaan kugu akhrinayaaye, halkan soo fadhiiso. Qolkiisa fadhiga ayuu i fariisiiyey, wuxuuna bilaabay aayado qur'aana inuu igu akhriyo. Markuu shiikhii qiraa'adii qur'aanka uu bilaabay, jawi kale ayaan galayba. Waxaanba arkayba aabbahay iyo Saalix oo is ag taagan, islaan ayaana ku dhex jirta. Islaantaasina aabbahay iyo Saalix ayay kala fogeynaysaa, anigana way iga fogeynaysaa. Wiil ayaana gadaasheeda taagan, wiilkaasina waa wiilkii walaashay timaha ka jarayey. Markaan arkay riyada noocaas ah, hal mar ayaan indhaha kala furay. Waxaan arkay aniga oo la jooga shiikhii Abucalaa, shiikhii oo qur-aanka akhrinaya. Shiikhii markaa intuu isoo eegay wuxuu yidhi, wiil yahow, waad qaylinaysay, adiga xaalkaagu waa xaal sixir buu igu yidhi.
Waxaa loo baahan yahay marka sixirka in lasoo furo. Waxaan ku idhi, shiikhow, sixirkaas ha lasoo furo, muxume xaggee yaallaa? Wuxuu yidhi, adiga sheekadaada markaad iga sheekaynaysay soo ma jirin qol aad ku noqnoqonaysay? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, haddaba waxaa khasab ah qolka inaan aadno. Abucalaa buu ku yidhi, gaarigaaga inagu kaxay, halkaa ina gey. Waan soo tagnay. Sida aan u soo soconnay masaafo dheer kadib qolka ayaan nimi. Saddexdoodniba qolkii ayaan gudaha usoo galnay. Markaan qolkii gudaha usoo galnay, sheikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo. Qolkaa marka qaylo fara badan ayaa ka soo baxaysay. Shiikhi isagoo qur-aan, aayado qur-aana akhrinaya, ayuu wuxuu bilaabay qolkii inuu baaro. Siduu u baarayey kiish ayuu ka helay madow. Kiishka ayuu soo qabtay, kadibna agtiisa wuu soo dhigtay, aayado qur-aan ayuu ku akhriyey. Kadibna wuxuu bilaabay kiishki inuu furo. Kiishka afkiisa xarig baa ku xiran. Aniga waxaan isiri, kiishka la fur. Ah buu yidhi, faraha hayla soo gelin, kiisha kan sixir ayaa ku jira. Markaa kiishkii markuu afkii ka furay, waxa uu bilaabay inuu ka soo saaro timo bunni ah. Sidoo kale kiishka waxaa ku jira timihii walaashay ayaa ku jira, waraaqad ayaana kusii jirta. Waraaqadda ayuu soo saaray. Waraaqadda magacyo ayaa ku qoran, harag ayaana dusheeda ku xiran. Haragga ayuu ka furay, magacyadii ayuu akhriyey. Magaca koowaad ee warqaddaa ku qoran waa magaca hooyaday, magaca walaashay Rasaan, magaca qoyskayga oo dhan magacyadooda ku qoran, xataa magaca aabbahay ayaa ku qoran. Sidoo kale waraaqadda agteeda waxaaba sii yaalay sawir. Sawirkaasna dhiig ayaa agtiisa ku daadsanaa. Dhiiggan wakhti dhoweyd ayaaba lagu shubay. Sawirkaa shaqsiga iska leh waaba Saalixba. Markaan arkay waxaas oo dhan waxaan ku idhi, sheikhow, ilaa hadda ma fahmine, waxyaalahan maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi, qoyskiina dhammaantood waa la sixray, xataa aabbaha waa la sixray. Laba sixir ayaan la sixray, waa sixirka addeecitaanka iyo sixirka kala geynta. Labadaas sixirna waxaan lii sixray si qofka ina sixray amaradiisa aad u addeecdaan, sidoo kalena qoyskiina loo kala geeyo, midba uu meel ka dhaco. Waxaan ku yidhi, shiikhow, arrinka ayaa ka dambeeyey. Waxa uu yidhi, aabbaha wuu sixran yahay, aabbaha ayaad ka ogaan kartaaye, aabbaha waa inaad baartaa, si kale anigu waxba kuguma sheegi karo. Waayahay baan ku idhi, shiikhow, waad mahadsan tahay. Laakiin shiikhu markuu kiiskaa kala furay, aniga waxaad u malaysaa laabtayda inay wax ka soo ga'een. Markii horena laabtaydu ay waxaysteen, hadda firfircooni ayaan dareemayaa, laakiin maalimihii hore caajis, culays, rafaad ayaan dareemayaa. Aleel waxaan dareemay wixii nolosha foosha xun ii hogaaminayey, marna aan arkayay, marna xaafadayda hurda ahaan ka soo kacayay, waxaasoo dhan in uu sixira kan ka dameeyey. Sidaa darteed waxaan isiri, qofka keliya aad sixira kan meeshuu ka yimi aad ka ogaan kartid waxa weeye Saalix, waa inaad Saalix heshaa. Marka shiikha ayaan soo qaadnay, gurigiisa ayaan keennay. Anigii Abucalaa waan soo tagnay, magaaladayda ayaan kusoo noqonnay. Dhallinyaradii magaalada ayaan bilaabay inaan waraysto, aan ku dhaho, Saalix iyo hooyadii xaggee aadeen? Waxay ku dhaheen, ma garanayn halkay aadeen. Laakiin sida aan hadba qof u weydiinayey, hadba qof u waraysanayey, ugu dambayn waxaa la ii sheegay gobol gobolkeenna ka fog magaalo ku taalla inay aadeen. Markaa waxaan go'aansaday inaan aado magaalada si aan u ogaado sirta ka dambaysa sixirkeenna, sababta qoyskeenna loo sixray iyo cidda sixirtay. Qofka keliyan ku ogaan karana waa Saalix. Si aan magaalada u tago marka waxaan ku khasbanahay inaan u tago Abucalaa, gaarigiisana aan ka qaato. Waan soo tegey, Abucalaa ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, Abucalaayo, Saalix halkuu joogo ayaan ogaaday. Marka waxaan rabaa arrimaha uu Saalix sameeyey cidda ka dambaysa inaan ogaadee, ee gaarigaaga ma ii dhiibi kartaa? Gaarigaaga ayaan rabaa inaan ku safro oo halkaa ku aado. Wuxuu yidhi, iska daa gaari aan kuu dhiibe, aniga ayaaba ku raacaya ilaad arrina kan ka soo afjarno, kaa hari maayo. Abucalaa ayaan u mahad celiyey. Waan isku leenahay buu yidhi, adiga wiilkayga oo kale ayaa tahay, sida carruurtayda aan u jeclahay ayaan kuu jeclahay, waxaana jeclahay wax walba inaan kula xaliyo. Adeer Abucalaa iyo anigu waan is soo raacnay. Intaanan bixin marka ka hor waxaan soo marnay hooyada iyo gabdhihii walaalihii ahaa. Ayuu guriga ayay ku soo noqdeen. Hooyadii ayaa waxaan ku idhi, intaa maqanahay gabdhaha ilaali oo ka taxadar. Waayahay bay tiri. Gurigana hadday cid nagu soo garaacdo, ciddaa yaa tihiin markaad dhahdiin waad ogaataan cidda ay yihiin, waa inaad ka furtaan. Inta ka horreysa ilbaabkaa isku furinina, waayo waxaan ka baqayaa inta aan maqnahay in qoyska intii la daba maro sixir kale loo maleego, ila saaxiriintu waa balaayo, balaayo ayaana wax u sheegtaa. Marka waan la sii dardaarmay hooyada iyo walaalahay. Isla markaasna aniga iyo Abucalaa waan is soo raacnay. Safar dheer ayaa noo bilowday. Waxaan soo aadnay magaaladii naloogu sheegay Saalix. Sidaan usoo soconnay, markii aan magaalada nimi, Magaalada marka xaafad ayaana looga tilmaamay in Saalix iyo ehelkiisu ay degan yihiin. Xaafadda ayaan sii aadnay. Xaafadda guryo qadiimiya ayaa ku yaala. Xaafadda dadkii degnaa ayaan waxa weydiinay, Saalix halkan ma degan yahay? Saalixee? Saalix hebel hebel. Waayo Saalix waan aqaanaa, ilaa iyo dugsigeenni sare ayaan isla dhiganaynay. Waxay dhaheen annagu ma garanayno. Sidaad hadba dad u weydiinaynay, dadka qaarna ay hadba xaafad noogu tilmaamayeen. Markii dambe waxaan tagnay xaafad qadiimi ah oo magaalada koonaheeda ku taalla. Xaafadda annagoo Saalix ka baarayna waxaan arkay shaqsi. Shaqsigaasi gar weyn ayuu leeyahay, wejigiisa rafaad iyo diif iyo daal baa ka muuqda, waa nin weyn. Shaqsigaasi wuxuu u egyahay shaqsi aan garanayo. Markiiba Abucalaa baan idhi gaariga jooji. Gaariga ayaan ka degay, si tartiiba ayaan shaqsiga ugu dhowaaday. Markaan wejigiisa si fiican u eegay, waaba aabbahayba. Aabe, ma adigiibaa markaan ku idhi, isagu intuu isoo eegay indhihiisana ilmo ayaa ka soo dareertay. Waxa uu bilaabay inuu cararo. Aabe, maxaad u cararaysaa? Waxaan rabaa inaan kula hadlo, isug ayaan ku idhi. Laakiin isagu ilama hadlin, wuu orday. Siduu u socday aan u dabagelayay, guri ayuu gargaraacay, gurigaas ayuu gudaha u galay. Aniga iyo Abuucalaana waa daba joognay. Guriga ayaan kaga daba tagnay, laakiin guriga waa lasoo xiray. Ilbaabka ayaan gargaraacnay. Wax yar kadib wiil dhalinyaro ayaa guriga naga furay. Wiilkaa wejigiisa markaan sidaa u arkayba, waaba wiil aan garanayo. Wiilkaasi waa wiilkii Calaa la fadhin jiray qolka. Sidoo kale waa wiilkii walaashayda Rasaan timaha ka soo jaray. Markaa wiilka arka waxaan ku idhi, wiilyahow, adiga halkan maxaad ka qabanaysaa? Alleele wiilkaa waxaan ogaaday inuu yahay wiil uu aabbahay dhalay. Haddaba gabadha u dhashay aabbahay wiilakan yaa weeye? Isla markiiba islaan qaylinaysa codkeeda ayaan maqalnay. Bannaanka ayay u soo baxday. Yaa tihiin? Maxaad rabtaan? Ma booliska ayaad rabtaan inaan igu dacweeyo? Ayay leedahay. Markaan islaantaas sidaa wejigeeda u eegay, waa Ummu Qasaam. Islaantaasina magaaladeenna dhirta ayay dadka ku daweyn jirtay, dhirta ayay aqoon u lahaan jirtay, waxyaalaha qaar ayay dadka usoo samayn jirtay. Yacni islaan iska fuuxisa ayay ahayd. Markaa waxaan dareemay waxaan oo dhan inay islaantan ka dambayso, maadaama ayadu aqoon u lahayd sixirka iyo waxyaalaha. Waxaan dareemay qofka aabbahay sixray oo naga fogaysay inay ayada tahay. Ayada ayaana aabbahay ku khasabtay inuu guursado, wiilakanna ayada ayaa u dhashay. Marka ayay waxay tidhi, guriga iga hor dhaqaaqa, haddii kale booliska ayaan inagu dacweynaya. Waxaan ku yidhi, Ummu Qasaamey, ma waxaad rabtaa adigoo dhibaatadaas oo dhan geystay inaa haddana booliska nagu dacwaysid? Waxay tihi, maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, qofkan kula jooga waa aabbahay. Waxay tihi, hadduu yahay aabbahana, hooyadaa waa uu furay, aniga ayuu i guursaday. Waxaan ku yidhi, laakiin hooyaday furitaanka uu furay iyo guursiga adiga ku guursaday soo sixirkaaga awgii ma ahan. Sixirka adeecitaanka iyo sixirka kala fogaanshaha ayaad isticmaashay. Markaan hadalkaa ku idhi, indhaha ayay bigbig ka siisay, waa isku naxday. Maxaad ka hadlaysaa? Aniga dadka ayaan daweeyaa, waxba ma sixro. Adeere, wax walba waan ognay baa ku idhi. Aabbahayna inaad sixirta waa laga warhayaa, adiga ayaan ku dacweynaynaa, maxkamadda ayaana kula tiigsanaynaa. Marka ayay tiri, may, sidaa ha samaynina. Markiiba booliska ayaan garaacnay, xaafaddii ayaan ugu yeernay. Booliska ayaa yimi. See wax u jiraan? Booliska ayaan bilownay qisada inaan uga sheekayno. Ayadii waa la qabtay, laakiin ayada caddayn cad laguma hayo. Sidaa darteed arrinkan si baaritaan loogu sameeyo waa in lala kaashtaa hay'adda wanaag falista xumaareebista, yacni hay'adda diinta iyo Awqaafta in lala kaashto weeye. Markaa waan soo tagnay, culimmadii hay'adda ka shaqaynayay ayaan sixirka ay samaysay wixii oo dhan aan u keennay. Markay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen inay saaxiro tahay, ayaduna ay sixirkaa dhigtay. Annagu marka waan soo tagnay, weli waxaan baaraynaa Saalix. Sidaan u soconnay, Saalix gurigiisa ayaan helnay. Markii aan gurigii Saalix helnay, ilbaabka gargaraacnay, hooyadii Saalix baa naga furtay. Wiilkaagii Saalix aawe? Waxay tiri, muddo sariirta ayuu jiifaa. Markaan gudaha u galnay waxaan aragnay maskiinka Saalix ah inuu qalalay, haraggii isagu ay isku dhageen. Saalix waxa ku dhacayna waxaa ka dambaysa islaanta Ummu Qasaam ah oo ayada ayaa sixirtay. Sababtay Saalix u sixirtayna waxa weeye, Saalix si uu annaga noogu yimaado, timaha walaashayna uu guriga uga qaado iyo waxyaalaha ay rabto sixirka inay ku samayso. Saalix marka markuu shaqada igu imaanaya guriga ii raacayay, walaashay Rasaanna tinteeda qaar ka mid ah ayadoo tallaagada taagan goynayay. Sababtu waxay ahayd si tintaas sixir loogu fuliyo. Marka labaad uu soo laabtay wiilkeeduna oo tinta walaashay wax badan ka gooyeyna, sixirka si loo xoojiyo ayaa tintaa looga soo gooyey. Wiilakan Saalixaana dee sixirka adeecitaanka ayay u adeegsatay, isaguna amarkeeda ayuu ku shaqaynayay. Ummu Saalix marka aan weydiinay oo ku niri, wiilkaaga Saalix maxaa ku dhacay?
Waxay tiri wiilkayga Saalix muddo sidan u xanuusnaa, markii aan qaado hosbitaalka geeyey, dhakhaatiirta ay eegeen, dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkaaga cudur naadira ayaa ku dhacay, cudurka ku dhacayna ilaa hadda ma garanayno, waa idiopathic, yacni waxa sababay wuxuu yahay lama yaqaan. Markay arrinkaa ii sheegeen, aniga markii wiilkayga gurigan kusoo ceshtay, guriga ayaan ku dabiibayey. Wiilku xataa cunto ma qaadanayn, marba mar ka dambeeya xaalkiisu wuu kasii darayey, keliya gogoshiisa ayuu geerida ku sugayey. Marka ayaan waxaan ku nidhi, Ummu Saalixay, wiilkaagu wuu sixran yahay, waa inaad culummo ugu yeertaa, qur-aan ay ku akhrisaa, wiilkaaga xaalkiisuna wuu hagaagi doonaa. Shiikhyaal ayaa loogu yeeray. Waxaa la bilaabay Saalix in qur-aan lagu akhriyo. Fadhiyo badan ayaa qur-aana lala yeeshay, laakiin markii qur-aanka lagu akhriyey, wiilku marba marka ka dambeeya waa uu soo fiicnaanayey. Sidaa darteed Ummu Qasaam ayada waa la qabtay, waxaa la bilaabay in la ciqaabo. Sidoo kale waxaa la bilaabay in cadaadis la saaro si ay u qirato waxa ay samaysay. Ugu dambayn laakiin waxa ay samaysay way qiratay. Sixirkii aabbihii ay ku xirtay way ka furtay, kii ay Saalix ku xirtay way ka furtay. Saalix wiilku tartiib tartiib ayuu usoo bogsanayey. Aabbihii markii sixirkii laga furay, aabbihii aniga iyo hooyaday iyo walaalahay aad buu noo jeclaa, laakiin muddadaasoo dhan wuxuu nooga fogaado, noo ilaaway. Sidoo kale hooyaday uu u garaaci jiray waa sixirka ay u samaysay Ummu Qasaam. Aabbahii arrinka uu sameeyey aad buu uga shalleeyey, laakiin waxaan u sheegay inuusan taas sababteedu isagu lahayn, sababtana ay ka dambaysay Ummu Qasaam, annaguna aan hadda wax cuqdad ah ama wax dhibaan isaga u haysan. Se darteed aabbahii waa soo kaxeeyey, gobolkeenni ayaan ku soo celiyey. Aabbahii markuu hooyadii arkay wuu isku ooyey. Hooyadii ayaan u sheegay wax walboo dhacay. Aabbahii wii cafisay. Hooyadii marka aabbahii markii hore hal dalqo ayuu ku furay. Waxa uu bilaabay inuu hooyaday ku laabto, laakiin aabbahii maadaamuu xaalad adag uu ku jiray, isaga iyo Saalixba hosbitaalka ayaa la geeyey si xaaladooda loola tacaalo, sababtoo ah Saalix xaaladiisu bilaa nafaqa ayay noqotay, aabbahiina xaalkiisu ma yara fadhin. Dhakhtar waxaa loo geeyey xaaladaha nafsiga ah. Aabbahii marka xaaladiisa waa lagu dadaalayay. Muddo kadib aabbahii hosbitaalka ayuu ka soo baxay, xaalkiisu iska fiicnaaday. Walaashay laakiin Rasaan ayada timaheeda maadaama qayb ka mida la gooyey oo xataa uu raacay dee jiirka ama maqaarkii madaxa, intaas bidaar ayay ka yeelatay, wax tima ah way ka soo bixi waayeen. Masarka ama xijaabka ayay ku qarinaysay si aysan dadku u arag. Haddii la arko dee dhibaatay noqonaysaa, gabar bidaarle bay noqonaysaa. Sidaas ay tahay, annaga xaalkeennu waa uu fiicnaaday. Muddo 2 sana ah kadib gabdhihii walaalihii ahaa dhammaantood waa la guursaday. Aabbihii waxa uu bilaabay inuu guriga u shaqeeyo, annagana biilo. Anigana waxaan bilaabay inaan waxbarashadeedii dib ugu laabto si aan waxbarashada ilaa heer jaamacadeed aan u dhammaystiro. Waxaa kuu soo haray wiilka aabbihii uu dhalay ee Umma Qasaam ay u dhashay. Isagu wuxuu qirtay inuusan arrinka dembi ku lahayn, wax walba oo dhacay sababteeda ay hooyadiis lahayd, isagu laakiin uunan wax dembiya ku lahayn, waayo isaga oo dhalan ayayba sixirtay aabbahay. Aabbahiina waxay u sixirtay si uu isaga u guursado. Markii la weydiiyey waxay tiri aniga waan jeclaaday, reerkiisa ayaan go'aansaday inaan kasoo fogeeyo, soo jiito, laakiin wuu iga diiday. Ugu dambayna sixirkayga u adeegsaday, reerkiisa waan kasoo fogeeyey, waan guursaday si aan isaga u helo. Cunuga marka jacaylkii sixirka ayuu ku dhashay, yacni qof la jeclaa sixir lagu xiray, kadibna sixir ayaa guurka ka dambeeyey. Ileen aabbahay gabadha wuxuu u guursaday sixirka ay ku xiratay dartii. Ileen sixirka adeecitaanka amar kasta ee qofka siiso wuu adeecayay, aabbahiina amarkeeda ayuu qaadanayay. Guurkaa sixirka awgii ayuu wiilkana ku dhashay. Wiilku isagu wax dembiya ma lahayn, waan iska cafinay. Laakiin Ummu Qasaam muddo kadib maxkamad ayaa la saaray. Markii la arkay waxyaalaha ay samaysay, qoys dhan inay sixirtay, odayga xaafadda ay qaadatay, sixir awgii ku guursatay, garsoorayaashii iyo abukaatayaashii fadhiyo fara badan bay ka yeesheen. Ugu dambaynna ayada xukun dil ah ayaa lagu xukumay, xukun sugo ayay ahayd, waxaa dhinneed oo keliya in dilka lagu fuliyo. Haddaba walaalayaal, tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Iyaad. Halkan ayaynu ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisadayda inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aad ku jiri laheedeen booska qoyskayga oo kale, wiilka ay dhashay Umu Qasaam maxaad ku samayn laheedeen? Maad cafin laheedeen mise isagana xukun baad ku qaadi laheedeen? Bal fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd Inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.